Wafdi oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland oo uu ku weheliyay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxaana si meeqaam habboon ugu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo badhasaabka gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo, qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka qaranka Somaliland iyo dhammaanba shaqaale weynaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag, Doctor Naasir Cabdiraxmaan Maxamed, maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaabka gobolka Sanaag Cuqaal Salaadiin, kuwaasoo dhammaantoodba si isku mid a u soo dhoweeyey wafdigan wasiirada ah.
Waxaan gobolka Sanaag kusoo dhaweyneynaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, kaasoo u yimi shaqo indhaindhayn ama barnaamij caafimaad oo ka socda cisbitaalka iyo gobolka.
Waxaan soo dhaweyneynaa wasiirka caafimaadka Xasan Ismaaciil iyo wafsiga ballaarin uu hogaaminayo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo madaxda kaleba. Waxaan leenahay soo dhowaada, aad iyo aad baan laydinku baahnaa, safarkiina waa ku faraxsannahay, kulle khayr baa wadaan, soo dhowaadaan idin leenahay. Waxaan idinku soo dhaweyneynaa Ceergaabo, caasimadda gobolka Sanaag.
Waxaa farxad noo ah maanta inaan ku soo dhoweyno degmadan Ceergaabo wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta. Tan iyo intii aad gobolka Sanaag soo gasheenba waxaanu diyaar idinku ahayn halkan oo aanu doonayna inaan idinku soo dhoweyno wasaaraddii caafimaadka oo kolleyba shaqaynaysa. Waxaan leenahay waa gobolkiinnii, waa dadkiinnii, diyaar baan idiin nahay, soo dhow.
Waxaanu jeclaan lahayn wasiirka iyo wasiir ku-xigeenku inay hore u dhaafaan oo balbarantanna ay gaadhaan, ilaa iyada laftigeedu waa goboloo weligeed lama tegine, badyadana inay gaadhaan baanu jeclaan lahayn. Qolada weliba qolada caafimaadka aad baa looga baahan yahay inay meeshaa tagaan si warkuwa u yaraado, warkuwa si u yaraado. Qolyaha Hargeysa iyo meelaha ka yaryaraada meeshaa cidina lama tago, laakiin hadaaftimay dhaafi kari waayaanoo hadaaftimay tagaanoo hadaaftimay badanaa ka soo noqdaan. Marka hadda waxaanu leenahay war waa la tegi karaaye badhanna ha la tago, waa laydinku soo dhoweynayaa, waa Somaliland, Dhaharna ha la tago iyo Laasqoray.
Ku soo dhowaada Ceergaabo, waa magaaladiinnii. Midda kale, wasaaraddu waxay dhistay dhakhtarkii dhammaa ee Ceergaabo, dib baa loo dhisay. Wasiirku waa howluhu u socdaa dibufurkiisii iyo dhammaystirkii dhismaha ka socday isbitaalka Ceergaabo. Wasaaraddu wax weyn bay qabatay, wasiirkana waa u mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay wasiir, soo dhowow.
Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo wafdida ballaadhan wasiirku hogaaminayo, ku soo dhowaada gobolka Sanaag, degmada magaalo madaxdiisa magaalada Ceerigaabo, si safar nabadgelyo ah. Wixii kale dee meesheeda iyo madasheeda aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa.
Waxaanu marka hore leenahay ku soo dhowaada gobolka Sanaag, ku soo dhowaada Ceerigaabo. Kolley annagu haddaanu reer Sanaag nahay waanu yar xanuunsanaynay, laakiin waxaad mooddaa imika inaanu soo ladnaanayno insha Allah. Dee mar haddii wasaaradda caafimaadku maraysana, inta hadhayna waxaan u malaynayaa inaanu ka bogsan doonno. Khayr baanu rajaynaynaa wasiir, howluhu way iska badan yihiin. Mashruucii labaadee Sanaag soo gala, mashruuca inagu weynayna soo gala wuxuu ahaa waddada, ka ku xigaayo wuxuu ahaa cusbitaalka, kii labaad baad maanta hawshiisii socotaa. Ilaahay haydinku wargarabaanu leenahay. Wasaaradda qorshaynta lafteedu hawlo iminka noogu maqantay Badhana oo labada gobolba isuduwa halkan ayaana xidhiidhiyay. Wasaaradda caafimaadkuna way la socotaa. Howluhu gobolka Sanaag iminka si wanaagsan bay uga soconayaan, nabadgelyadii way noo xasishay, Ilaahay ha noogu sii wadaanu leenahay. Inan yaryaroo nalagu xaman jirayna bilowgeedii wasiir goobjoog badan ahanaysa, ilaa berri waa soo afsarayna insha Allah. Ambalaaskiina wuu noo joogaa, ma naga fogeyn, isna inuu ilaa berri noo soo galo waanu rajaynaynaa. Khayr badan baa noo soo socda.
Ugu dambayntiina waxaa hadalka la wareegay wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka, iyagoo u mahadceliyey guud ahaanba dadkii soo dhoweeyey, kana xog warramay ujeedka safarkooda.
Waxaanu u nimid kolley howlaha qarankee dee qarankaanu u hayno gobolka Sanaag, dee gobollada qaranku ka mid yahay. Waxaa iminka ka tegey gobolka oo badhasaabku uu ka dhawaajiyey tiim wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka ah. Waxaanu iminka gacanta ku haynay mudnaansiinta qorshayaasha amaba mashaariicda ugu jira hay'ad iyo wasaarad walba qorshaha horumarinta qaranka, si qorshaha horumarinta qaranka aynu u hirgelinno.
Soo dhoweynta wanaagsan ee diiran Markii u horreysaanu halkan imaadno maaha. Ceergaabo caan bay ku tahay soo dhoweyntaa diiran. Aad baan idinka mahad celinaynaa. Ta labaad, waxaan u soconnaa waa sidii la sheegay wadanta ummadda waxa ku saabsan caafimaadka iyo wasaaradda qorsheynta. Waxaan u soconnaa waa laga yaabaa inaanu dhowr casho joogno, howlo badan oo kale oo qaranku leeyahayna waxbaanu ka qaban doonaa oo aan toos annaga noo khuseyn.
Waa Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Kalsan TV, Ceerigaabo.